Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreyga iyo xaaladihii u dambeeyey. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay xaaladda gobolka Tigreega iyo waxaa kaga wajahan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen oo ka hadlay xaaladda gobolka Tigree iyo waxa uga qorshaysan dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay xaaladda waddanka Itoobiya iyo sida ay tahay xaaladda in laga dhigo. Dowladda Turkiga oo la kulmaysa culaysyo waaweyn kadib markii diyaaradaha droniska ee gobolka Tigreega garaaceen oo ay dowladda Itoobiya ka iibisay dowladda Turkiga. Midowda Afrika oo xaalad degdega ka yeelanaya xaaladda waddanka Itoobiya. Soomaaliya oo la sheegay in ay Itoobiya u codaysay markii la baarayay xasuuq ka dhacay gobolka Tigree. Arrintaas madaxweynaha Soomaaliya oo noqday tan iyo burburkii kadib madaxweynihii u horreeyey ee u codeeyay Itoobiya, islamarkaana u muujiya taageero jacayl saa'idan u qabaa, iyadoo la xasuustay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid kursiga nacaybka Itoobiya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo arrintaas iyo gobolka Tigreyga ka hadlay. Abiy Axmed oo xaaladdu ku culus tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falaqay doonaa barnaamijka intuu halkan ka baxayo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, share tiraahdid, saaxiibadaana la wadaagto fadlan, si inuugu soo biiraan saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Dowladda Itoobiya ayaa ka soo saarta war xaaladda gobolka Tigray kadib markii TPLF ay ka baxday furimaha dagaalka, islamarkaana ay dib ugu laabteen gobolkooda. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay gey doonto guud ahaan gobolada waddankaasi ee federaalka ciidamo militari ah, iyadoo la sheegay in arrintaasina ay dowladda Itoobiya uga dan leedahay inay gudaha u galsho gobolka Tigrey oo ay dowladda Itoobiya kusii siqayso, walow aysan weli suuro gelin xabad joojinta. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha kooxda TPLF ama madaxweynaha gobolka Tigreega uu ilaa iyo hadda fariimo isdaba jooga iyo waraaqo soo saarayo si looga joojiyo duqaynta cirka ah ay dowladda Itoobiya ku garaacayso gobolka Tigrey, walow halkaasi dadku macluul iyo caafimaad darro ugu dhimanayaan. Haddaba dowladda Itoobiya maxay kaga dan leedahay inay tiraahdo waxaan geynaynaa gobolka Tigrey ciidamo federaal ah oo guud ahaan ay sheegtay in loo qaybinayo gobolada Tigreega iyo tuulooyinkooda, walow ay sheegtay in guud ahaan waddanka la gey doono ciidamadaasi? Waxaa iska cad in gobolada dalka Itoobiya ay hore u joogeen ciidamada federaalka, marka laga reebo gobolka Tigrey oo dagaal xoogani ka socday, dowladda Itoobiyana ay iskaga soo baxday. Haddana waxaa muuqata inay dib ugu laamo doonto. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale soo saartay war-saxaafadeed ayna sheegtay in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalka iyo duqeymaha xagga cirka ee ka socda gobolka Tigrey. Haddaba dowladda Abiy Axmed hogaamiyo ayaa waxay la kulmaysaa cadaadis uga imaanaya dowladaha reer galbeedka iyo quwadaha waaweyn. Qaramada Midoobay oo baaritaan ku bilowday xasuuq loo geystay qoomiyadda Tigreega oo ay sheegtay inay tahay in la baaro, maadaama gobolkaasi ay weli ka socdaan duqeymo ba'an. Dadka shacabka ayaa la sheegayaa in la bartilmaameedsanayo. Isbitaalada ayaa ka mid a meelaha la bartilmaameedsanayo. Macaawinooyinka gobolka loo waday ayaa la sheegay in la boobay. Arrimahaas ayaa la sheegay inay Qaramada Midoobay baari doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay kasoo horjeesatay xaquuqal aadanaha, islamarkaana ay diiday in la baaro dowladda Itoobiya. Haddaba ma jacaylkii madaxweynaha Soomaaliya uu la soo galay saaxadda siyaasadda ee ahaa inuu necab yahay dowladda Itoobiya, isagoo noqda madaxweynihii ugu horreeyay tan iyo burburkii ee meelo fagaaro caalamiya ka taageera dowladda Itoobiya islamarkaana ka difaaca? Aanu gudagalno gobolka Itoobiyana aan dib ugu laabanne. Xaaladda ayaa kasii daraysa. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay hareereeyeen magaalooyin iyo tuulooyin u dhow Makale oo ay fariisimo ka samaysteen TPLF. Xaaladda ayaana waxay tahay mid aada u cakiran. Ridwaan Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya oo diblomaasiyiinta iskugu yeeray magaalada Addis Ababa ayaa xala sheegay inay dowladda Itoobiya waajib tahay inay ilaaliso midnimadeeda iyo qarannimadeeda, islamarkaana ay waajib ku tahay ciidamada militariga Itoobiya inay ilaaliyaan ammaanka iyo xasiloonida iyo midnimada waddanka Itoobiya. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay ku qasban tahay inay gobolka Tigree geyso ciidamo militari ah, iyadoo lagu hoos duugayo in guud ahaan gobolada waddanka la geynayo ciidamadaasi. Haddaba arrintaas ayaa haddii ay dhacdo oo gobolka Tigrey la geeyo ciidamo militari Itoobiya, inuu dagaalku sii socdo iyo duqeymaha xagga cirka ah. Xaaladda ayaan la saadaali karin. Waxay u muuqataa qori qori ku taag, midi midi ku taag.
Walow aan dagaalka ilaa iyo hadda lagu kala adkaan, waxaa muuqata in TPLF ay dagaalka ku jabtay. Hadda waxay codsanaysaa inay joojiyaan duqeymaha dowladda Itoobiya, si shuruud la'aana loo yimaado miiska wadahadalka, xaaladana la qiimeeyo. Xaaladaas ayaa haddii ay sii socoto waxay noqon doontaa in Itoobiya ay weli sii wajahaydo xaalado aada u liita, iyadoo abaaraha iyo oonkuna dadku u dhimanayaan. Caafimaad darrada gobolka Tigray ayaa ugu daran. Halkaad muuqaalkan ka daawanayseen waa shabakadda warbaahinta Galaangal News. Waxaan daawada kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share tiraahdo, YouTube-keenana aad subscribe saarto, si ay nuugu soo xirmaan saaxiibada wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo muuqaaladeena.